Markii ugu horreysay waxaa xadhiggiisaasi iyo dacwaddaasi ka hadlay guddoomiyaha dacwadda ka gudbiyey xogayaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu yidhi:
Anigaa dacweeyey, waxaana ku dacweeyey waxa weeye waruu iga sheegay. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga, dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqeynayo, waxa weeye inaan xilka ka dego. Sidaasuuna ku xidhan yahay. Waa maqlayo dee inuu Rabax yiri meelo kalaa layga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay ma oge, laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna baadhis ay gashay.
Markaa guddoomiye, cadowga uu sheegay waa ayo?
Cadowgu waa uu sheegaya waxa weeye dee cadowga, cadow Somaliland Xamar. Anigu xil baan hayaa, kursigaan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirguddoon ku jiro, intaa waxbaa layga sheegayay wixii, laakiin shakhsiyadayda ma ogolayn cidna. Qofkii shakhsiyadayda taabta, waxa weeye wixii uu igu eedeynayo waa inuu qarannimada Somaliland dad cadow ku ah buu la jiraana. Waxa weeye waa eedeyn culus, aniga xaggayga ka culus. Marka intaas ay ahayd, intaasuuna ku xidhnaa. Waxa weeye ayaabahanba salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda xaggaas ayaa ii imanayey oo arrinkan aanu ka wada hadlanay. Waxa weeye salaadiintana waa u sheeg, waxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raaligelina la iga siiyo, arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin.
Sidaad ogtahay guddoomiye, xisbiga Kulmiya ayaa ololihii doorashada wuxuu kusoo baxayba sida uu ugu eedeynayay xisbiga kale ee Wadani inuu Soomaaliya la shaqeeyo, oo guddoomiyaha xataa Wadani baa lagu eedeeyey. Maxay uga duwan tahay taadu markaa taa?
Waxay kaga duwan tahay anigu hebel baa sidaa yidhi anigu ma ihi. Anigu waxa weeye qofkii shakhsiyadayda ama Xamar qofkii yidhaahaa Xamar buu la jiraa, waxa weeye xaggayga waa ka dembi. Qofkuna isagay jirtaa inuu maxkamadda tago. Anigu waxaan aaminsanahay in sharciga la maro. Waxa weeye wixii dhaliila xafiiska shaqadayda waa ogolahay, laakiin shakhsiyadayda qofna kama ogolin inuu dhaliilo. Marka haddii Ciro lagu yiri, Ciro isagay tee tahay inuu tago maxkamadda.